Munaasabad ballaadhan oo Salaasadii maanta ahayd ka dhacday magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa waxaa lagu dhaariyey madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, oo markii labaad jagadaasi isagu qabanaya. Doorashooyin dib loogu celiyey oo bishii hore ka dhacay waddanka Kenya ayaa waxaa ku guulaystay madaxweynaha iminka xilka loo dhaariyey, Uhuru Kenyatta. Doorashooyinkaasi dambe ayaa waxaa qaadacay xisbigii ugu weynaa ee mucaaradka ee uu hogaamiyo Raila Odinga. Taageerayaasha mucaaradka ayaa iyaguna meelaha qaar waddanka Kenya maanta ka oogay banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan dhaarinta madaxweyne Uhuru Kenyatta. Hogaamiyayaal fara badan oo caalamka ka kala socda, gaar ahaana wadamada gobolkaasi, ayaa iyaguna goobjoog ka ahaa caleemasaarka madaxweynaha cusub. Waxaana ka mid ahaa madaxweynayaasha Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya ra-iisul wasaaraheeda iyo madaxweynaha waddanka Uganda. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil ayaa isaguna la filayaa inuu ka soo qayb galo munaasabadaasi. Haddaba marka hore waa tan warbixinuu noo soo diray wariyahayaga Sakariye Maxamed Timcadde.
Uhuru Kenyatta,
In full realization
in full realization
of the high calling
of the high calling
I assume as President of the Republic of Kenya,
I assume as President of the Republic of Kenya,
do swear that I will be faithful.
Waxay ahayd dhaarinta madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta sanadkan mid ka duwan sanadadii hore marka loo eega kasoo qaybgalayaasha shacabka Kenya iyo madaxda Afrika. Waxaa subaxnimadii hore ee Talaadada laiskugu imaaday garoonka kubadda cagta Stadia Kasarani ee ku yaala magaalada Nairobi 100,000 oo shacab ahaa, waxaana tiro ahaan garoonka loogu talagalay 60,000. Taasi waxay muujinaysay rabitaanka shacabka ay u hayaan mar kale inuu hogaamiyo waddanka Uhuru Kenyatta. Waana markii ugu horreysay ee xornimada dalka Kenya kadib ay ka qayb galaan tiro intaa la eg oo dadweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo korjoogto ka socotay beesha caalamka ayaa ka mid ahaa dadkii kasoo qaybgalay caleemasaarka madaxweynaha Kenya. Madaxweynaha dalka Uganda Museveni ayaa khudbad uu ka jeediyey waxa uu hambalyo ugu diray madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, waxaana uu ku hadlay madaxda kale ee Afrika kasoo qayb gashay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Kenya. Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in madaxweynuhu u yahay muwaadiniinta Kenyaanka ee dooratay iyo kuwa aan dooranin, waxaana uu sheegay in wax badan uu ka qaban doono caafimaadka, dhaqaalaha iyo amniga dalka Kenya.
Fellow Kenyans, the path to a better future is unity. And I believe that we can build a nation in which we live in peace as brothers and sisters, whatever part of the country they come from, whichever way we may worship God, whatever language we speak, instead of division, I know that we can build a Kenya which prospers by rewarding hard work and leaving no one behind. Brothers and sisters, as I see it, you and I together can build a Kenya which all of us are proud to call home.
Qiimo ahaan qabanqaabada xafladan waxaa ku baxay lacag dhan 348 milyan oo lacagta Kenyaanka, waxaana magaalada maanta ay ka duwneed maalmaha kale isku socodka dadweynaha. Kooxaha taageersan mucaaradka Kenya ayaa gubay gaari ay saarnaayeen dad shacab ahaa oo marayay duleedka magaalada Mombasa. Zikriye Maxamuud Timacade, Universal TV, Nairobi.